Casharkan waxaan ku baranaynaa tayamum oo ah booraysiga. Wa sharaa'idu tayamum, booraysiga shuruudiisu, khamsata ashyaa, waa shan shay. Shantaa shay markii lagaa helo ayaa booraysan kartaa. Booraysi waxaa la yidhaahdaa qofku markuu waayo biyo uu ku weesaysto ayuu wuxuu sameynayaa inuu booraysto. Marka shantaa shardi ayuu leeyahay. Wujuudul cuduri, waa inuu cudurdaar meesha yimaadaa, cudurdaarkaasoo bisafarin, safar ah, aw marad ama xanuun ah. Qofkii inuu xanuunsan yahay oo biyihii isticmaalkoodii ku adag yahay, ama bisafarin, safar inuu meesha yimaado oo qofkii safar ayuu ku jiraa, biyihiina way ku yaryihiin, marka uu iska booraysanayaa, biyihiisana wuu cabbayaa. Wa dukhuulu waqti salaah, waqtigii salaada inuu soo galo, biyana meesha ooleyn, iyadana wuxuu sameynayaa inuu booraysto kadibna iska tukado. Wa dalabulmaa, biyo inuu raadiyo kadibna uu waayo, ama wa tucadaru isticmaaluhu, ama biyihii waa helayo isticmaalkoodii ayuu ka cudur daartay. Tusaale ahaan qofkan xanuun ayaa haya, biyihiina way dhibayaan, marka sida awgeed waxaa la leeyahay iska boorayso. Wa icwaasuhu bacda dalab, ama biyihii waa raadiyey kadibna waa waayey, iyadana wuxuu sameynaya oo iska booraysanaya. Waturaabu Daahir, wuxuu ku booraysanaya waxa weeye ciid Daahir ah, ciiddaasoo alladii lahu qubaar, boor leh. Fa in khaaladahu, ciidda hadduu ku daro jisun, nuurad, aw ama ramlun, bacaad, lam yujsi, ma ka gudayso. Waxaa la rabaa ciid boor leh keliya ayaa la rabaa. Halkan waxaan ka gelaynaa wa faraa'iduhu, faraa'ida tayamumka, arbacata ashyaa, waa afar shay. Afartan shay waxaa waajib ah inaad la timaadid. Kow, anniya, marka hore inaad niyeysatid inaad booraysanaysid. Wa masxul wajhi, wejiga inaad masaxdo. Wa masxul yadayn, labadii gacmoodna inaad masaxdo adigoo gaarsiinaya macal mirfiqayn, ilaa xusullada. Iyo wa tartiibu, iyo inaad xidhiidhiso. Afartaa shay ayaa lagaa rabaa markaa rabtid inaad booraysatid. Haddii mid ka mida lagaa waayo, booraysigaa waxa kama jiraan. Wa sunanuhu, sunnayaashiisu booraysigu, halaathata ashyaa, waa saddex shay. Kow, atasmiya, qofku inuu yidhahdo bismillaah. Wa taqdiimu alyumna, inuu midigta ka hormariyo, cala alyusraa, bidixda, midigta inuu horreysiiyo bidixna dambeysiiyo. Iyo walmuwaalaatu, iyo inuu xidhiidhiyo, sida isugu xixigaan waa inuu xidhiidhiyaa, iyaduna waa sunne. Waxaa noogu xiga waladii yubdilu atayamum halaatata ashyaa, waxyaabihii burinayey tayamumka, booraysiga waxyaabihii burinayey, halaatata ashyaa, waa saddex shay. Maa abdal alwuduu, wax kasta oo weyse buriya tayamumkana way buriyaan. Wa ru'yatulmaa fii kayri waqti salaah, iyo biyo inaad aragto fii kayri waqti salaah, adigoo salaadda weli gelin haddaa aragto biyo soo socda, tayamumka wuu buraya oo biyahaas ayaa ku weysanaysaa. Waridda, qofkii oo diinta ka baxana, waciyaadu billaahi, iyaduna tayamumkuu ku buraa. Wa saaxiibuljabaa'ir, qofkii kabniinku ku xirnaa, yamsaxu, wuxuu masaxayaa, calayhaa, dusheeda, meeshuu kabniinku ku xihan yahay ayuu masaxaya. Wayatayamamu, wuu booraysanayaa, wa yusallii, kadibna wuu tukanaya. Walaa icaadata calayhi, salaadaasna soo celi maayo. Laakiin waa qofkee? In kaana, hadduu yahay, wadacahaa, markii kabniinka meesha la dhigayay, calaa duhrin, ayadoo Daahir ah lagu xiray. Waxaa loola jeeda halkan gacanta ama lugta marka kabayso, marka hore waxa lagaa rabaa inaad soo weese qaadato kadibna kabtid. Laakiin qofka oo weese qabin haddii la kabo, xukunka aan soo sheegnay isagu ma lahan. Wayatayamamu, wuu booraysanayaa, likulli fariida, salaad kastoo waajib ah. Wa yusallii, wuu ku tukanayaa, bitayamumi waaxid, hal booraysi ayuu ku tukan karaa, maa shaa'a, intuu doono, oo min annawaafili, sunnayaal ah. Halkan waxaa loola jeedaa salaadaha waajibka ah, salaad kasta waa u booraysanaysaa, booraysigeedu waa u madax bannaan yahay. Amaa haddaa rabtid inaad sunnayaal tukatid, hal mar baa booraysanaysaa, kadibna intaa doonto oo sunnayaal ayaa tukanaysaa. Sawirka halka kaa muuqda, marka hore qofku wuxuu sameynayaa gacmaha ayuu dhulka ku dhufanaya, kadib wuxuu sameynayaa wejigu maranaya, kadib ayuu wuxuu sameynaya misana gacmihii ayuu marlabaada dhulka dhufanaya, kadib gacanta midigta ayuu marinaya, kadibna gacanta bidixda ah. Sidaas ayuu isugu xijinaya. Halkan waxaan ka gelaynaa annajaasaat, najaasooyinka, iyo wa isaalatuhaa, suulintooda, sidii laisaga hagaajin lahaa ayaan halkan ka gelaynaa. Wa kullu maayicin, wax kastoo dareera ah, kharaja, ka soo baxa, min asabiileyn, labada waddo, waa dabada iyo xubinka taranke, najisun, waa najaaso, ila almaniya, manida maahane. Wa qaslu, in la qasaalo, jamiicu al abwaal, dhammaan kaadiyooyinka, iyo wal awraath, iyo saxarooyinka, waajibun, waa waajib, ilaa bowl sabiyi, kaadida wiilka yar maahane, wiilkaasoo alladii lam ya'kul dacaam, wax cunto ah aana cunin. Fa innahu, isagu, yudhuru, waxaa lagu daahirinayaa, birashilmaa, biyo in meesha lagu shubo, calayhi, dushiisa, meeshuu ku kaadshay ayaa wax lagu rusheynayaa biyo, sidaas ayuu Daahir ku noqonaya. Walaa yucfaa, ma la cafinayo, can shayin, shay oo min anajaasaat, najaasooyin ka mid ah, shay najaaso ka mid ah lama cafinayo, ila alyasiira, kuwa fudud maahane, oo min addami, dhiigga ah, iyo walqeex, malaxda. Dhiigga iyo malaxda kuwaas ka yaryar maahane, dhammaan najaasooyinka lama cafinayo. Wamaa laa nafsa lahu, waxay naftiisu lahayn, damun, dhiig, Saa'ilatun, dareere ah, dhiig dareere ah waxay naftiisu lahayn, idaa waqaca, hadduu ku dhaco, fil inaa'i, weelka, wamaata fiihi, kuna dhinto, fa innahu isagu laa yunajisuhu, ma najaaseynayo weelka. Waxaa loola jeedaa waxyaabaha aan dhiigga lahayn, taqsiga ka mid ah, waxaa ka mid ah kaneecadiba ka mid ah, waxyaabaha yaryarka ah oo dhiig dareeraya lahayn, haddii ay kaaga dhacaan biyaha wax najaasaa ma laha. Wal xayawaanu, xayawaanku, kulluhu, dhammaantiis, daahirun, waa daahir, ila alkalba, eyga maahane, iyo walkhansiir, doofaarka, iyo wamaa tawallada minhumaa, iyo labadood waxay dhaleen, aw min axadihimaa, ama midkood dhalay, waa xaaraam. Waalmeytatu, meytadina, wixii bakhtiga ahaa, kulluhaa, dhammaantiis, najisatun, waa najaaso, ila asamak, kalluunka maahane, iyo waljaraad, ayaxa, iyo wal aadamiyi, bini aadamka. Bini aadamka iyo ayaxa iyo kalluunka intaas meydkoodu najaaso maaha oo waa la taaban karaa. Wa yuqsalu, waa la qasaalayaa, al inaau, weelkii, waxaan laga qasaalayaa, min wuluuqi alkalbi, eyga carabka ku walaaqay, iyo walkhansiir, doofaarka. Sabca maraatin, 7 mar ayaa la qasaalayaa. Ixdaahunna bituraab, toddobadaa mid ka midna wax lagula qasaalayaa bituraab, ciid, ciid ayaa lagula qasaalayaa. Wa yuqsalu, waa la qasaalayaa, min saa'iri najaasaat, dhammaan najaasooyinka, maratan, hal mar ayaa la qasaalayaa, markaasoo ta'tii, biyaha looga keenayo, calayha, dusheeda. Markaas la qasaalayana biyaha waxaa looga keenaya kor ayaa looga keenaya. Wa halaatatun, saddex mar in la qasaalo ayaa afdalu, fadli badan. Waidaa takhallalat, markay kala miiranto, khamradu, binafsiha, nafteeda u kala miirato, dahurat, way daahirowday oo waa la cabi karaa inta kor soo xigta. Wa in khullalat, haddii ay ku kala miiranto, bidarxi shay-in, shay in lagu soo tuuro, fiihaa, dhexdeeda, shay ayaa lagu dhex riday, kiniini ama dawo kale wuxuu raba ha noqdee, kadibna way kala miirantay, lam tadhur, daahir ma noqonayso. Waxaa la doonayaa in ayadu nafteeda u kala miiranto. Halkan waxaan ka gelaynaa saddex dhiig oo ka yimaada farjiga dumarka. Wayakhruju, waxaa ka soo baxaa, min alfarji, farjiga, halaatata dimaa, saddex dhiig ayaa ka soo baxaa. Dhiigga koowaad waxaa la yidhahdaa damul xayd, waa dhiiggii caadada, iyo wanifaas, iyo dhiiggii dhalmada, iyo wal istixaada, iyo dhiiggii dhabar furanka. Saddexdaa dhiig ayaa qofka dumarka ka yimaada. Fal xayd, xaydku, huwa waxa weeye addamu, dhiig waaye, alkhaariju, ka soo baxa, min alfarji, farjiga, almar'a, haweeneyda, calaa sabiili sixa, si caafimaadana uga soo baxaa, min gayri sababi wilaada, sabab dhalmana kuma yimaado. Walownuhu, midabkiisuna, aswadun, waa madow, muxtadamun, kulul, ladaacun, dhegdheg leh. Wannifaasu, dhiigga nifaaskana waa dhiigga dhalmada kadib yimaada. Huwa damu, dhiig waaye, alkhaariju, soo baxa, caqiba alwilaada, dhalmada kadib. Wal istixaada, istixaadana waxa weeye huwa damun, waa dhiig, alkhaariju, soo baxa, fii kayri ayaami alxayd, maalmaha xaydka maalmaha ahayn ayuu soo baxaa, iyo wanifaas, maalmihii dhalmada xilli aan ahayn ayuu soo baxaya. Dhiiggani dhiig iska soo baxaya waaye, meelu ka yimidna la aqoon. Marka dhiigga Soomaalida waxu taqaanaa dhabar furan, waa dhiig iska furmaya. Muddatul xayd wa nifaas, muddada uu soconayo xaydku iyo nifaasku. Wa aqalul xayd, xaydka waxa u yar, yowmun, maalin, iyo waleyla, habeen. Habeeni maalin ayuu socon karaa xaydku. Wa akharuhu, waxaana ugu badan uu socon karaa, 15 yowman, 15 maalmood ayuu socon karaa. Wa qaalibuhu, sida u badan yihiin dumarkuna, sittun, 6 maalmood ayuu socdaa, aw sabcun, ama 7. Wa aqalu nifaas, dhiigga nifaaska inta ugu yar, laxdatan, daqiiqad ayaa ugu yar, dhibic yaroo soo baxda ayaa ugu yar. Wa akharuhu, waxaana ugu badan, 60 yowman, 60 maalmood. Wa qaalibuhu, sida caanka ay dumarku badan yihiinna, 40 yowman, 40 maalmood ayuu socdaa, oo waxaa la yidhaahdaa 40 bax. Wa aqalu duhur, daahirnimo inta ugu yar, bayna alxaydatayn, labada xayd inta u dhexaysa ee gabadhu daahir noqon karto, 15 yowman, waa 15 maalmood. Walaa xadda, xad ma leh, liakharihi, inta ugu badan ee gabadhu daahir noqon karto xad ma laha. Wa aqalu zaman, wakhtiga ugu yar, taxiidu fiihi almar'a, ee haweenaydu caado ku heli karto, waxa weeye 9 siniina, 9 sano. 9 sano ayay haweenaydu xayd ku heli kartaa, waa inta ugu yar. Wa aqalulxamli, uurka inta ugu yar ee qofku haweenayda wadi karto, 6 ashhura, 6 bilood ayaa ugu yar. Wa akharuhu, waxaana ugu badan ay uur qaadi kartaa gabadhu, 4 siniina, 4 sano ayay uurkaa wadi kartaa, waa inta ugu badan waaye. Wa qaalibuhu, sida caanka ay dumarku u badan yihiinna, uurka waxay wadi karaan 9 ashhurin, 9 sano. Halkan waxaan ka gelaynaa maa yaxrumu, wax xaaraamka ah, bilxayd, gabadhii xaydka qabtay, iyo wanifaas, iyo gabadhii dhiiggii nifaaska qabtay. Wa yaxrumu, waxa xaaraamka ah, bilxayd, xaydka waxa xaaraamka ah, iyo wanifaas, nifaaskii, 8 ashyaa, sideed shay ayaa xaaraamka ah inay gabadhu samayso. Assalaa, salaada xaaraam ka tahay. Wasoom, soomkina xaaraam ka yahay. Wa qiraa'atu lqur'aan, qur-aanka inay akhrisana xaaraam ka yahay. Wa masu lmusxaf, kitaabka qur-aanka inay taabatana xaaraam ka yahay.
Wa xamluhu, inay qaadana xaaraam ka yahay. Wa dukhuululmasjid, masaajidka inay gashana xaaraam ka yahay. Wa dawaaf, beytka Ilahi ina soo dawaaftana xaaraamu ka yahay. Walwad'u, galmadina xaaraan bay ka tahay. Walistimtaacu, iyo in lagaga raaxaysto, bimaa bayna sura, inta u dhexaysa xudunta iyo warukba, iyo labada jilib inta udhexaysa xaaraan waay gabadha in lagaga raaxaysto inta xaydka iyo nifaaska qabto. Maa yaxrumu, wax xaaraamka ah, biljunub, qofkii janaabada qabay, iyo walmuxdith, iyo qofkii xadathay. Xadath waxa la yidhaha qofki inuu kaadiyo ama saxroodo ama neef ka timaado ayaa waxa la yidhaha xadath. Marka qofkii janaabada qabay iyo qofkii xadathay, labadaa maxaa xaaraamka ah? Wa yaxrumu, waxa xaaraamka ah, cala aljunub, qofkii janaabada qabay, khamsata ashyaa, shan shay ayaa xaaraamka ah. Assalaa, salaada xaaraam ka tahay. Wa qiraa'atu lqur'aan, qur-aanka xaaraam ka yahay inuu akhriyo. Wa masu lmusxaf, kitaabka qur-aanka inuu taabtana xaaraam ka yahay. Wa xamluhu, inuu qaadana xaaraam ka yahay. Wa dawaaf, kacbada inuu kusoo dawaafana xaaraami ka tahay. Walubthu fi lmasjid, masaajidku inuu ku nagaadana xaaraamu ka yahay. Wuu dhex mari karaa laakiin ma dhex istaagi karo. Wa yaxrumu, waxa xaaraam ka ah, cala almuxdith, qofkii xadathay, halaatata ashyaa, saddex shay ayaa xaaraam ka ah. Assalaa, salaad ba xaaraam ka ah. Wadawaaf, beytka Ilaahay inuu kusoo dawaafana xaaraam buu ka yahay. Wa masu lmusxaf, kitaabka qur-aanka inuu taabtana xaaraam buu ka yahay. Wa xamluhu, inuu kor u qaadana xaaraan buu ka yahay. Waxaan rajeynayaa inaa fahantay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.